Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa hal qodob oo ku saabsan Google Drive. Haddaba qodobkani waxa uu noqonayaa: sidee ayaad wax ugu kala dirsan kartaa Google Drive-ka marka la joogo? Tusaale ahaan, waxaanad haysan flash ama wixii lamida ayaanad haysan, xog inaad qof ka dirsatidna waad rabtaa. Marka waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa Google-kiisa, kabacdi waxaad dhex geli doontaa Google Drive-kiisa adigoo ku furaya Gmail-kiisa. Marka waxaad dooran doontaa halka ay ku qorantahay new, kabacdi waxaad kasii dooran doontaa file ama folder oo ah xogtii ay rabtay inaad dirsatid. Marka imika waxaynu diri doonaa file ayaynu diri doonaa. Haddaba ugu horeyn Gmailka aynu wax ka dirayno waa kan ay ku qoran tahay F amaba magacaas uu ku qoran yahay. Waxaana u diri doonaa Gmailkayga hoose ee halkaas ka muuqda oo ah Cabdilaahi Daacad. Marka waxaynu tegi doonaa new ayaynu tegi doonaa, kabacdi waxaynu kasii tegi doonaa file oo aan rabo inaynu dirno si uu inoogu fududaado. Kabacdi waxaanu computerka ka raadin doonaa halkii uu ka yaalay. Tusaale ahaan PDF kan yar ayaynu diri doonaa. Kabacdi markaynu ku open garayno, waxaa toos loogu upload garayn doonaa waxa la dhaho faylkii. Haddaba faylkan ayaynu rabnaa inaynu ka dirno oo aynu u dirno Gmailki. Right click ayaa siin doontaa, kabacdi waxaa leedahay share. Share ayaad haddana sii leedahay. Kadib waxaad gelin doontaa Gmailkaaga ayaad gelin doontaa, oo halkan ayaynu ku qori doonaa Gmailkii. Gmailka markaynu halkan aynu ku qorno, aynu sidaas aynu ku qorno Gmailkii halkan. Kadib sidaas ayaynu ku gelinay Gmailkeenii. Kabacdi halkan waxaad ka cayimi doontaa waxyaalaha uu ka qaban karo Gmailku. Tusaale ahaan qeybtan kale haddaynu isla aragno, waxa uu tusaale ahaan wuxuu eegi karaa qofku inuu eego keliyata, iyo inuu wax ka bedelo oo editing ku sameeyo, iyo inuu comment ka bixiyo. Marka editingkaas ayaynu u dayayna, maadaama aynu rabno inaynu faylka sidiis aynu ku qaadano. Sidoo kale halkan haddaad rabtid inaad fariin aad ugu sii qortid, waad ugu sii qori kartaa. Kabacdi waxaad leedahay send. Send markaad tiraahdid, qofkaas si automatic ah ayuu ugu tegay faylkii ama folderkii. Kabacdi bal haddaba aynu soo eegno Gmailkeeni. Gmailkeeni kale waa kan oo halkan ayuu ka furan yahay. Marka markaynu sidan aynu usoo gudagalno, toos waxaynu u eegi doonaa qeybta share with me, oo halkaas ayaa laga eegaa wixii laguu soo diray, yacni wixii laguu soo share gareeyey ayaad halkaas ka helaysaa. Kabacdi markaynu ku dhufanno, isla judhadiiba waxaynu ku arki doonaa faylkii laynoo soo diray. Marka haddii uu kuusoo yarbixi waayo, refresh iyo wax refresh ayaad ku yar celin doontaa amaba aada u diri doontaa. Marka waa kan faylkeeni oo halkan ayuu inoogu jiraa. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen siyaabaha Google Drive-ka wax loogu kala dirsado iyo wixii lamid ah. Haddaba adigu maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa inaad halkaas aad kala degtid oo aad tiraahdid download aad tiraahdid. Tusaale ahaan right click haddaynu siino iminka, waxaad siin kartaa download ayaad siin kartaa.